الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة. Walow annanaa annaku nasalnaa haddaan dejinno ilayhim kuwaas aayadaha dalbahaya ee reer Quraysh almalaa'ikata malaa'igta haddaan u soo dejinno siday codsadeenba ayagu oo ay u yidhaahdeen lowlaa unsila calayna almalaa'ika, oo wakallamahumulmowtaa kuwa dhintayna ay la hadlaan sida iyaguba u codsadeen oo ay u yidhaahdeen fa'tuu biaabaa'ina in kuntum saadiqiin, oo waxasharnaa calayhim korkooda aan u shirinno kulla shayin shay kastoo khalaa'iqda ka mid ah, xataa dugaagga iyo xayawaanka aan u soo shirinno, qubuulan xaalada ay yihiin kuwo kafaalo qaadahaya nabiga waxa uu wadaa inay sax yihiin. Maa kaanuu may ahaadeen liyu'minuu inay rumaynahayaan ilaa an yashaa Allahu alla inuu doono maahane, walaakina akarahum badankoodu yajhaluuna. Waa kaas kuwaa mushrikiinta badankoodu yajhaluuna kuwa jaahila weeye, oo hadday aayadahaasi u yimaadaan inaysan rumaynayn waa ka jaahil. Wuxuu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala nimankii aayadaha codsanayey oo wa aqsamuu billaahi jahda iimaanihim lain jaa'athum aayatun layu'minunna biha ku soo dhaartay dhaartooda meesha ugu dambaysa haddii loo keeno mucjizo ka mida mucjizooyinka ay codsanayaan inay rumaynayaan. Halkan Ilaahay jala wacalaa wuxuu sheegayaa mucjizo kasta haddii loo keeno Ilaahay inuu doono mooye marna inaysan dhici karin inay rumeeyaan. Sid alla say codsadeen, aayad walbo ay codsadeen haddii la keeno caalamkoo dhanna inta loo soo shiriyo uu ka wada maro kaco waxa Nebi Moxamed uu wadaa inay xaq yihiin, caalamkoo dhan uu ka wada maro kaco, maa kaanuu liyu'minuu bileh Ilaahi subxaana wa tacaala. Waa kaas, waa quusin saxaabadii jeclaystay in aayadaha la soo dejiyo bal inay rumeeyaan. Raggii sidaa jeclaysta waxaa la leeyahay ma dhici karto inay rumeeyaan aayad kasta haddii la keeno. Walow jaa'athum kullu aayatin laa yu'minu biha. Waa kaas, aayad kasta hadday u timaado kuwaani ma rumaynayaan. Walow annanaa anagu nazalnaa ilayhim ayaga haddaan u dejinna buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala almalaa'ikata oo wakallamahum ay la hadlaan almowtaa kuwa dhintay, oo malaa'igta iyo kuwa dhintaba maxay leeyihiin? Moxamed waxa uu wadaa waa xaq bay leeyihiin. Oo waxasharnaa calayhim korkooda aan ku shirinno kulla shayin shay kasta oo makhluuqaadka ka mida, qubuulan xaalada ay yihiin kullu shaygaasi xaalada ay yihiin kuwa kafaalo qaadahaya, macnaha kufalaa'a xaal ay yihiin kuwa kafaalo qaadaya bisixati maa jaaa bihi Muxamed. Muxamed waxa uu la yimid inay sax yihiin xaalada ay yihiin kuwo kafaalo qaadaya. Qubuulan waa jamcu qabiilin, walqabiiluna huwa alkafiil, macnahaasuu ku yimaadaa. Qibalanna waa jidhaa in la yidhaahdo. Waxasharnaa calayhim korkooda aan u shirino kula shayin shay kasta qibalan xaalada uu yahay caddaan, macnaha cayaanan aan ugu shirino ayagoo u jeeda. Waa kaas. Maa kaanuu maysan ahaanin liyu'minuu inay rumaynahayaan aayadahaas ilaa an yashaa Allaahu alla inuu iimaankooda doono maahane, walaakina akarahum ayaga badankoodu yajhaluuna kuwa jaahila weeye inaysan rumaynayn haddii aayadaha la keeno waa ka jaahil. Ama walaakina akarahum mu'miniinta badankooda, mu'miniintan codsanayso leh aayadaha maa la soo dejiyo bal inay rumeeyaan, mu'miniinta badankoodu yajhaluuna waa kuwa ka jaahila kuwan iimaankooda. Aayadaha haddii la keeno inaysan rumaynayn ma oga. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan. Wakadalika sidaasoo kale, kadalika kamaa jacalnaa haaulaa'i lmushrikiina, mushrikiintan sidaan acdaa'aka uga dhignay.
Saasoo kale aan jacalnaa likulli nebiyin waxaan u yeelnay caduwan, cadow baan u yeelnay. Shayaadiinal insi baan u yeelnay, caduwanta ka bedelaysa insiga iyo waljinni, jinniga shayaadiintoodii baan u yeelnay. Yuuxii waa waxyoonayaa bacduhum shayaadiinta bacdigood ilaa bacdin qaarka kale wuxuu u waxyoonayaa, macnaha wuxuu u sheegayaa zukhrufa alqowli, hadalka midkiisa la qurxiyey. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa guruuran buu ugu sheegaya, guruuran kadin darteed oo ay kadinayaan. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu dooni lahaana maa facaluuhu, waxyooshahaas mayna sameeyeen. Ee fadarhum, nabiyow ka tag, hum kuwaas iyo wamaa yaftaruuna waxay abuuranayaan, been abuurka adiga ay kaa sheegayaane Ilaahay ay ku been abuuranayaan iyo ayaga faraha isaga qaad. Iyo walitasqaa inay u dhag raariciso, inay u iilato ilayhim ayaga af'idatu aladiina kuwii quluubtooda laa yu'minuuna bilaakhirati, aakhira aan rumaynayn. Iyo waliyardow inay kuwaasina ka raali noqdaan hu waxaa zukhrufulqowlkaa inay ka raali noqdaan. Iyo waliyaqtarifuu inay kasbadaan maa wixii hum ayagu muqtarifuuna kuwo kasbanaya ay yihiin. Wuxuu leeyay Ilaahi subxaanahu wa tacaala: wakadalika kamaa jacalnaa haaulaa'i lmushrikiina acdaa'aka, wakadalika kamaa jacalnaa haaulaa'i lmushrikiina acdaa'aka, sida mushrikiintan reer Quraysh ee Maka kula joogta aan adiga acdaa'daada uga dhignay, saasoo kalean jacalnaa likulli nebiyin waxaan u yeelnay caduwan. Kaligaa ma aha, nebi kastaaba wuxuu lahaan jiray cadow qoomkii loo soo diray asaga ka mid ah buu lahaan jiray oo xaqa hortaagan oo asaga colaadinaya. Waa kaas, saasaa nebiyada loo imtixaani jiray, arrin kuu gaara maaha. Shayaadiina alinsi baan ka dhignay caduwan baan u yeelnay shayaadiina alinsi waaljinni, jinniga iyo insiga kuwooda madaxa adag, kuwooda qallafsan oo xumaanta ka shaqeeya, kuwaasaa shayaadiinta loo wadaa. Insiga iyo jinniga shayaadiintooda kuwa maxaan ku rahay khayr darrada u samaysan, kuwaasaanu u yeelnay nebi kasta. Maxay samaynayaan kuwaasi? Yuuxii bacduhum qaarkood wuxuu gaarsiinayaa bacduhum shayaadiinta, ama shayaadiinul insiga ha ahaadeen ama shayaadiinuljinniga ha ahaadeen ama ha wada jireene, qaarkood ilaa bacdin qaarka kale wuxuu gaarsiinayaa zukrufalqowli, hadalka midkiisa la qurxiyey oo baadilka ah, korka laakiin laga dhadhayey oo wax fiican loo ekaysiiyey bay ayagu isku waxyoonayaan dhexdooda. Insigu shayaadiin buu leeyahy. A'immada waaweynka ah ee cubaadda ahaa, shiikh ka mid ah ee Maalik Ibnu Dinaar la ohan jiray, waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: shaydaanul insigu aniga waa iiga daran yahay shaydaanul jinnigaba. Jinniga shayaadiintiisa iyo insiga shayaadiintiisa waxaa ii daran, buu yidhi, shayaadiinta insiga. Maxaa yeelay shaydaanka oo jinka ah haddaan idhaahdo acuudu billaahi min ashaydaani arajiim oo Ilaahay aan ka magan galo, waa iga tegahayaaba. Amaa shaydaanul insigu marna idhaafi maayoba, waayo ag fadhiya xumaanta iyo wuxuu ii ziinaynayaa macaasida iyo dembiga, waa qof caadiyahoo kula jooga. Laakiin kan kale markaa Ilahay ka magan gashid wuu kaa cararayaaba. Marka shayaadiinta labada shaydaan midka insigaa dhib badan oo darar badan. Yuuxii bacduhum ilaa bacdin, qaarkood qaarka kale wuxuu gaarsiinayaa zukrufalqowli, hadalka midkiisa la qurxiyey. Muxuu u gaarsiinayaa? Guruuran, kadin, oo dadka bani aadamkaa inay kediyaan bay rabaan oo xaqa ay ka kediyaan oo waxa maxaan ku raha qurxuun inay baadilka wax qurxuun uga dhigaan. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu doono, maa facaluuhu, waxyooshahaas facaluuhu ayil iixaa'a, waxyooshahaas mayna sameeyeen. Ilaahay wuu ka mancin lahaa, laakiin Ilaahay imtixaan buu ugu talagalay, dadkaa lagu imtixaanaya. Fadarhum, kuwaas ka tag buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuwa cadowga kula ah oo adiga aan acdaada kaaga dhignay, hum ayaga iyo wamaa yaftaruuna, waxa iftiraaha oo been abuurkaa isaga tago, faraha ka qaad. Ilaahay baa amaal marinaya, adigana kuu hiilinaya. Walitasqaa guruuran bay ugu waxyoonayaan, iyo walitasqaa inay u dhag raariciso oo u iilato ilayhi zukhrufulqowlkaas, hadalkaa la qurqurxiyey, af'idatu aladiina kuwii quluubtoodu inay u leexato laa yu'minuuna bilaakhirati, aakhirada aan rumaynayn. Iyo waliyardawhu, kuwaasi inay ka raalli noqdaan, hu zukhrufalqowlka inay ka raalli noqdaan. Iyo waliyaqtarifuu, kuwaasi inay kasbadaan oo gurubsadaan maa wixii hum ayagu yaqtarifuuna kuwo gurubsanaya ay yihiin. Saddexdaa cilo mise afartaa cilo bay isugu waxyoonayaan. Cilada koowaad waa guruuran, Dadkay ku kadinayaan. Cilada labaadna, walitasqaa ilayhi afidatu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, kuwa aan aakhiro rumaynayn si quluubtoodu waxaas ay qurxiyeen ugu leexato. Cilada labaadna, waliyardawhu, kuwa aan aakhiro rumaynayni, waliyardawhu zukrufulqowlkaa inay ka raalli noqdaan. Cilada saddexaadna, waliyaqtarifuu, kuwaas aan aakhiro rumaynayni inay kasbadaan oo gurbsadaan maa waxa hum ayagu muqtarifuuna ay yihiin kuwa gurbsanaya. Afa khayrallaahi abtaqii xakaman? Qul iraa Nabi Muxamedow, afa khayrallaahi, Ilaahay kayrkii miyaan abtaqii dalbahayaa xakaman, xaalada uu yahay garsoore? Wahuwana xaalada Ilaahay alladii kii uu yahay anzala ilaykum adinka idiin dejiyey alkitaaba kitaabka mufasalan xaal uu yahay kitaabka kula faahfaahiyey. Waaladiina kuwa aataynaahumulkitaaba aan siinay yaclamuuna waxay og yihiin annahu kitaabku munazalun ku la dejiyey inuu yahay min rabbika, Rabbigaa xaggiisa laga dejiyey, bilxaqi xaqna lagu dejiyey. Falaa takuunanna ha ahaa Nabi Muxamedow min almumtariina, kuwa shakiya mid ka mid a ha noqon. Wa tamat kalimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisii waa dhammaystirantay, sidqan min sidqin, xagga runnimada waa ka dhammaystirantay, wa cadlan min cadlin, xagga cadaaladdana waa ka dhammaystirantay. Laa mubadila, mid bedela, likelimaatihi, Ilaahay kelimaadkiisa bedelaa mawjuud ma ah. Wahuwa Ilahay asamiicu midkii maqlid badan wey, alcaliimu cilmi badan. Afa khayrallaahi abtaqii xakaman? Nimankii reer Quraysh baa waxay ku yidhaahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam: Muxamedow, cid Allah ciddaa rabtid garsoor nooga dhig, ahlu kitaabka Yuhuud iyo Nasaaro ciddaa rabtid xaakim nooga dhig, bal waxa aa wadda inay xaq yihiin iyo inaysan xaq ahaynna kala xukuma. Markaasaa Ilaahay wuxuu leey waxaa ku tidhaahdaa afa khayrallaahi, qul ilaa Nabi Muxamedow, afa khayrallaahi, Ilaahay khayrkii miyaan abtaqii anugu dalbahaya xakaman xaaladuu yahay garsoore? Yaa waayo cidda Ilaahay khayrkeed ah oo anugu aan garsoore ka dhiganaya? Wahuwana xaalada Ilaah aladii kii uu yahay anzala ilaykumulkitaaba, kitaabka idiin soo dejiyey, mufasalan xaal uu yahay kitaabku ku la kala bixbixiyey, asagaa garsoor ku filan. Waaladiina kuwa aataynaahumulkitaaba, kitaabka aan siinay oo Yuhuud iyo Nasaarana, yaclamuuna waa og yihiin annahu kitaabkaani munazalun ku la dejiyey inuu yahay min rabbika, Rabbiga xaggiisa laga dejiyey, bilxaqina lagu dejiyey, ama bilxaqi xaalada uu ku dhahan yahana la dejiyey. Intooda aan cinaadka ku jirini waa og yihiin kitaabkaani inuu yahay munazalun min rabbika, waana qirayaan. Kuwii cinaadka ahina hadda cinaad bay u diidayaan. Falaa takuunanna ha ahaan Nabi Muxamedow min almumtariina kuwa shakiya. Maxay ka shakiyaan? Min almumtariina fiihi, kitaabkan inuu munazalun min rabbika yahay kuwa ka shakiya ha ka mid noqon. Nabigaasaa lagu leeyahay, annagaana loo jeeda. Ama falaa takuunanna ha ahaan min almumtariina kuwa shakiya mid ka mida fii anna ahla alkitaabi yaclamuuna annahu munazalun min rabbika, ahlu kitaabku inay og yihiin kitaabkan xagga Rabbi in laga keenay, ahlu kitaabku inay og yihiin kuwa ka shakiya ha ka mid noqon. Watamad waxaa dhammaystirmay kelimatu rabbika ama kelimaatu rabbika, wixii Rabbigaa ku hadlay, maa takalama bihi rabbuka, wax alla wixii Rabbigaa ku hadlay way taam noqdeen sidqan xagga runnimada, tamyiiz, sidqan min sidqin bay ku taam noqdeen fii ma akhbara, wax alla wixii Ilaahay uu sheego uu khabray cid ka runnimo badan ma jirto, cid run ku gaarta ma jirto. Wa cadlan min cadlin buu ku taam noqday kelimatu rabbika xagga cadaaladda fii ma qadaa wa xakama, waxa Ilaahay uu xukumay wax ku cadaalad dhan ama u soo dhowaan kara ma jiraan. Wa tamat kalimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisibaa taam noqotay, sidqan min sidqin iyo wa cadlan min cadlin bay ku taam noqotay. Laa mubadila, mid bedela, likelimaatihi, Ilaahay kelimaadkiisa mawjuudun maaha. Waa beenin kartaa, ma jiraan waa odhan kartaa, laakiin kelimaadka Ilaahay inaa bedeshidoo siday yihiin si aan ahayn weeye oo xaqiiqa ah ka dhigtid marna suurtagal maaha. Axad u suurtagal maaha inuu kelimaadka Ilaahay bedelo. Waa kaas. Qofku waa beenin karaa, waxaan jirin waa sheegi karaa iyo khuraafaad ah, laakiin marna kelimaadka Ilahay lama bedeli karo. Wahuwa Ilaahay asamiicu midkii maqlid badan wey, waa kaas, alcaliimu midkii cilmi badan wey. Wain tudic, haddaad adeecdid nabiyow, akhara man, dadka ugu badnaanta badan, mankoo fil ardi ardada ku sugnaaday, yudiluuka waa ku baadiyeynayaan, can sabiili illaahi bay kaa baadiyeynayaan. Maxaa yeelay in yatabicuuna iyagu raaci mayaan ila danna, mala mooye wax kale ma raacayaan.
Wa in hum ayagu ma aha ilaa yakhrusuuna kuwa been sheegayo. Ina rabbaka Rabbigaa huwa asagaa aclamu ku ogaal badan man qofka yadilu baadiyeysanaya can sabiilihi, Ilaahay jidkiisa ka baadiyeysanaya. Wa huwa Ilaahay aclamu bilmuhtadiina, kuwa hanuunsanna asagaa ku ogaal badan. Wuxuu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wain tudic, haddaad adeecdid Nabi Muxamedow, akhara man fi lardi alaana, hadda ardada waxa ku sugan markaan Qur-aanku kugu soo degayo, dadka ardada dhulka ku sugan badankooda haddaa adeecdid, yudiluka can sabiili illah. Haddaba caalamku waa saas, inta caalamka akarkiisu waa gaalo, muslimiinta iyo gaalada wax badan, gaaladaa fara badan, waa kaas. Marka Ilahay wuxuu leeyahy haddaad adeecdid akara man fi lardi yudiluka can sabiili illah, Ilahay jidkiisay kaa baadiyeynayaan. In yatabicuuna ma raacayaan ila danna, mala mooye wax kale ma raacayaan. Ay malaynayaan waddadii aabbayaalkood ku joogeen inay sax tahay bay malaynayaan, xaqiiqana uma hayaan. Wa inhum ayagu ma aha ilaa yakhrusuuna kuwa himilaynahayo, kuwa himilaynahaya oo qiyaasahaya, waxbay qiyaasahayaan oo himilaynahayaan. Xaqana hadde lama himileeyo, waa kaas, lama qadaro. Kharsiga waxaa la yihahdaa maalan beerta baxaysoo kale in qof aad u yaqaano inta loo diro in la yidhaha bal midhahaas ka baxaya markay timir noqdaan inta ay maxaan ku lehay kiilo noqon karaan soo qiyaas, soo qiyaas. Oo beertii markaa inta dhex tago cinabka ama markaas rudabka saaran inuu yidhaahdo hadday bislaato beertaas waxaa ka soo baxaya intaasoo kiilo oo zabiib ah ama intaasoo maxaan ku lehay kiilo oo timir ah baa ka soo baxaysa. Kharsiga saasaa la yidhahdaa. Marka kharsigu wuxuu anfacaa waxyaabaha maxsuusaadka, waa la qiyaasaa. Roobku markuu meeshaa kaaga muuqdo waa qiyaasaysaa, roobkaasi meel heble inuu ku da'ayo saasaan qiyaasaya aniga, meel heble yani awooddiisa iyo meesha uu ku da'ayo iyo waxaas waa la qiyaasaa. Marka waxaa la yihahdaa alkharsu fi lmaxsuusaat waa mamduux, waxyaabaha maxsuuska oo indhaha lagu dareemo oo xawaastu ay dareemaan in la himileeyaa wax wanaagsan wey. Waalkharsu fi lmacquulaat, waxyaalaha laakiin la caqliyeeyo inaa himilaysid waa madmuum baa la yihahda. Alkharsu fi lmaxsuusaati mamduux wa fi lmacquulaati madmuum. Nimankaana marka waxay himilaynayaan oo kharsinahayaan waxyaabaha oo macquulaadka, caqaa'idkii iyo diintii bay himilaynahayaan. Markaasuu leey Ilaahay wuxuu leeyahay in yatabicuuna iyagu ma raacayaan ila danna, mala maahane. Wa inhum ayagu ma aha ilaa yakhrusuuna kuwa himilaynahayo, kuwa qiyaasahayo, waa kaas. Ilaa yakdibuuna waa lagu yakhrusuuna, kuwa been sheegayana waa lagu fasira. Waa ka marka kharsiga lama ogola, waxyaalaha la caqliyeeyo macquulaadka lama kharsiyo, maxsuusaadka la kharsiya. Ina rabbaka Rabbigaa huwa asagaa aclamu cilmi badan man yadilu, yaclamu alla wuxuu og yahay man yadilu. Oo mantaas waxay leeyihiin afcalu tafdiilkaani kuma camal fali karo. Waa kaas, afcalu tafdiil laa yacmalu fi lismi daahiri annasba. Waa kaas, ficil oo aclamadan ay tusayso baa nasbinahaya bay leeyihin. Yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay man yadilu, midka baadiyeysanayo can sabiilillahi ka baadiyeysanaya. Wahuwa Ilaahay aclamu asagaa ku ogaal badan bilmuhtadiina, kuwa hanuunahayana Ilahay asagaa ku ogaal badan. Fakuluu cuna mu'miniinay mimaa kii xaggiisa ka cuna dukira ismullaahi, Ilaahay magaciisa calayhi maaga lagu xusay, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumaynaya biaayaatihi, Ilaahay aayadihiisa. Wamaa lakum maxaa idiin sugnaaday oo idinku xambaaraya anlaa ta'kuluu inaydna cunin mimaa kii xaggiisa dukira lagu xusay ismullaahi, Ilaahay magaciisa calayhi maaga korkiisa lagu xusay, waqad xaalada fasala lakum, Ilaahay uu idiin faahfaahiyey maa xarama calaykum wuxuu idinka xarimay, ilaa maa kii maahane udurirtum laydii dhibaato geliyey ilayhi maaga. Wa ina kaiiran in badan layudiluuna dadka waa baadiyeynayaan biahwaa'ihim hawayaalkooday ku baadiyeynayaan bigayri cilmin xaaladay ku dheehan yihiin. Ina rabbaka Rabbigaa huwa asagaa aclamu bilmuctadiina kuwa xadgudba asagaa ku ogaal badan. Wadaruu ka taga daahira alithmi dembiga midkiisa muuqda iyo wabaadinahu kiisa qarsoonba ka taga. Ina aladiina kuwa yaksibuuna kasbahaya alithma dembiga sayujzawna waa la amaal marinaya bimaa kaanuu, bimaa wixii baa lagu amaal marinaya kaanuu ay ahaayeen yaqtarifuuna kuwa kasba humaaga. Walaa ta'kuluuha culinina mimaa wixii lam yudkar aan la xusin ismullaahi Ilaahay magaciisa calayhi maagaa dushiisa aan lagu xusin.
Wa inahu ina aklahu, maagaa cunidiisu, la fisqun, faasiqnimo wey. Wa ina shayaadiina, shayaadiintu, la yuuxuuna, waxay u waxyoonayaan, ilaa awliyaa'ihim, saaxiibadooda mushrikiinta ah bay u waxyoonayaan, liyujaadiluukum, owliyadaasi inay idinla doodaan bayna ugu waxyoonayaan. Wa in adactumuuhum, kuwaa shaydaanka owliyadiisa haddaa adeecdaan, inakum adinku la mushrikuuna, kuwo Ilaahay u shariig yeelay baati. Wuxuu leey Ilaahay subxaanahu wa tacaala: fakuluu, cuna, mimaa kii xaggiisa ka cuna, dukira la xusay, ismullaahi, Ilaahay magaciisa lagu xusay, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina biaayaatihi, Ilaahay aayadihiisa kuwa rumaynaya. Mushrikiintii baa waxay yidhaahdeen muslimiinta, waxay ku yidhaahdeen: waxaa ku andacoonaysaan Ilaahay inaad caabudaysaan, ficil waxaana samaynaysaan tusahaya Ilaahay inaydna caabudayn. Oo maxaa weeye? Waxa Ilaahay dilayna cuni maysaana, waxaa leedihin waa xaaraam, waxaa idinku dishaanna waxaa leedihin waa xalaal bay yidhahd. Neefkan Ilaahay dilay bani aadamba uusan lug ku lahayna iska baktiyey, soo Ilaahay muuna dilin? Maxaa u xarimaysaan? Kaa adigu dishee birta aa ku dhifatayna waa cunaysaan bay yidhahd. Haddaa Ilaahay caabudaysaan, waxa Ilaahay dilay cuna yidhahda. Waa kaas. Famaa qatala allaahu axaqu, wixii Alla dilay baa mudan bay yidhahdeen, an ta'kuluu, inaad cuntaan, mimaa qataltum antum, waxa adinku aad disheen ka mudan. Iska daaya waxaan aad adinku gowracaysaan, midkan Ilaahay dilay cuna. Markaasuu Ilaahay leeyahay: maya, fakuluu, cuna, mima dukira smullaahi, waxa Ilaahay magaciisa lagu xusay oo magaca Alla aa ku gowracdeen, kaa on baa laydii ogolya, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwo Ilaahay kuwa rumeeyey, biaayaatihi, Ilaahay aayadihiisa haddaad rumayseen, kaa cuna. Wamaa lakum, maxaa idinku xambaarahaya mu'miniiney, anlaa ta'kuluu, inaydna cunin, mimaa kii dukira ismullaahi, Ilaahay magaciisa, calayhi, maaga lagu xusay? Waxa marba haddii aad adinku gowracdeen oo bismillaahi aad tidhaahdeen, maxaad u cuni diidaysaan? Waswaaska nimankan ay idin waswaasinayaan oo ay leeyihiin war waxa Ilaahay dilay baa ka mudan inaad cuntaan waxa idinku aad disheen, taa ka baxa. Waa ka maxaa idinku xambaarahaya anlaa ta'kuluu, inaydna cunin, mimaa kii xaggiisa aydna ka cunin, dukira ismullaahi la sheegay, calayhi, maaga lagu xusay, waqad xaalada fasala lakum, Ilaahay uu idiin faahfaahiyey, maa xarama calaykum, wuxuu idinka xarimay oo laydinkugu faahfaahiyey aayadda xurrimad calaykum lmeytatu. Halkaasaa laydinkugu sheegay waxa laydinka xarimay, ilaa maa kii maahane udurirtum, laydii dhibaato geliyey. Wixii laydinka xarimay waa laydiin soo faahfaahiyey oo kuwa ha u dhowaanina, ilaa ma durirtum, wixii laydii dhibaato geliyey maahane, ilayhi maaga oo gaajo darteed laydinkugu dhibaato geliyey oo waxyaabihii laydinka xarimay ka mida, kaa waa idiin bannaan yahay. Wa ina kaiiran, in badan, layudiluuna, dadka waa baadiyeynayaan, biahwaa'ihim, waxyaabaha naftoodu jeceshahay ku baadiyeynayaan. Waa kuwa odhanahaya waxa Ilaahay dilay baa ka mudan inaad cuntaan waxa idinku aad disheen, bikayri cilminna xaalada ay ku dheehan yihiin, cilmi la'aan bay wixii Ilaahay xarimay bay xalaalaynayaan, wixii Ilaahay xalaalaynaya way xarimayaan. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa asagaa aclamu ku ogaal badan, bilmuctadiina, kuwa xadgudbay oo xaqa inta gudbay baadilka u dhaafay. Wadaruu, ka taga mu'miniinay, daahira alithmi, dembiga midkiisa cad, iyo wa baatinahu, midkiisa qarsoon. Si cad dembiga u samaynaysid oo bani aadamku uu kugu og yahay iyo midka aa qarsanaysidoo aa isleedahay laguma jeedo, labadaba ka tag buu Ilahi subxaana wa tacaala. Wadaruu daahira alithm, shirkiga bannaanka yaalla iyo midkaa qarsanaysaanoo munaafiqnimada ah. Wadaruu daahira alithmi wa baatinahu, ismiga midkiisa bannaanka yaal iyo kiisa qarsoon labadaba ka taga. Ina aladiina kuwa yaksibuuna kasbahaya alithma dembiga sayujzawna, waa la amaal marinaya, bimaa wixii sababtii baa loo amaal marinaya, kaanuu ay ahaayeen yaqtarifuuna kuwa kasbadahu maaga. Walaa ta'kuluuha cuninina mu'miniinay mimaa wixii lam yudkar aan la xusin ismullaahi, Ilaahay magaciisa, calayhi maaga aan lagu xusin. Waxa la gowraco oo Ilaahay magaciisa aan lagu xusin ha cuninina. Wa inahu ina aklahu, maaga cunidiisu la fisqun buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, faasiqnimo wey. Waa kaas. Culammadu waa isku khilaafsan yihiin neefkan xalaasha ah ee aada gowracday ee magaca Ilaahay aada ku xusin, adigoo mu'mina baa gowracay, qof muslima baa gowracay, bismi illaahina ma oran markuu gowracayay. Waa kaas. A'immada qaar waxay leeyihiin, sida madhabka Shaaficiga oo kale iyo a'immo badan, xalaal weeye qofka muslimkaa waxa uu gowraco magaca Ilaahay ha ku xuso ama yuu ku xusin, camdi ha uga tago, manaa magaca Ilahay hadduusan ku xusin camdi ha uga tago ama sahwi ha uga tage, Marba qofku muslim ma yahay, waxa uu gowriciisu xalaal wey. Waa kaas. Hadduu rabo magaca Ilahay ha ka tago markuu gowracayo, camdan ha uga tago ama halmaan ha uga tago. Aayaddan marka macnaheedu maxay tahay? Walaa ta'kuluu, ha cuninina, mimaa wixii lam yudkar ismullaahi calayhi, maaga aan lagu xusin markii la gowracayey oo Ilaahay kayrkii cid aan ahayn lagu gowracay magaciisa wey, cid kalaa magaceeda lagu gowracay wey. Wa inahu la fisqun. Halka a'immada kale, kolley Imaamu Abu Xaniifaan u malaynaya miya, uu leeyahay marba haddaan magaca Ilaahay lagu gowracin, camdan wa sahwan midkaa rabti uga tagay, xaaraam wey. Labada imaam oo kale, Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed ibnu Xanbalna, camdi haddii looga tago xaaraan weeye, sahwi laakiin xaaraan ma ay leey. Camdi haddii looga tago bisinka neefka markii la gowracayo kas looga tagay waa xaaraan, ama sahwi maya. Marka saddexdaa qowl baa ku jidhay yihahdeen. Laakiin Shaaficiyadu waxay leeyihiin marba qofka gowracay muslim ma yahay, camdan ha uga tago bisinka ama sahwan ha uga tago, axaadiis baa caddaynaysa in maxaanku irahay uu xalaal yahay neefkaasi, xalaal wey. Aayaddaanna waxaa looga jeedaa waxa Ilaahay kayrkiis magacooda lagu gowracay baa laga wadaa. Walaa ta'kuluu, ha cuninina, mima kii xaggiisa ha ka cuninina, lam yudkar ismullaahi. Marka Shaaficiyada agteeda waa sunno marka neefka la gowracaya bismi illahi in la yidhahdaa sunno wey. Mima kii xaggiisa ha ka cuninina lam yudkar ismullaahi calayhi, maaga aan lagu xusin. Wainahu ina aklahu, maaga cunidiisuna la fisqun, faasiqnimo wey. Wa ina shayaadiina, shayaadiintu la yuuxuuna, waxay waa u waxyoonayaan, la yuwaswisuuna, waa waswaasinayaan, ilaa awliyaa'ihim, owliyadooda gaalada ah bay u waxyoonayaan. Warkaan ayagaa u soo sheegaya ah waxa Ilaahay dilay baa ka mudan inaad cuntaan waxaa idinku disheen. Maxay ugu waxyoonayaan? Limaada? Liyujaadiluukum, awliyadaana inay idinla doodaan adinka, oo ay warkaas shayaadiintu usoo sheegayso ay idinkula doodaan. Wain adactumuuhum, awliyadaas shayaadiinta xiriirka la leh oo shayaadiintu wax u soo dhiibayaan haddaa adeecdaan, inakum adinku la mushrikuuna, kuwo shariig yeelay baati, mushrikiin baa noqonaysaan idinkuna. Awaman qof kaana ahaaday meytan ku dhintay oo gaal ahaa, deedna fa axyaynaahu aan noolaynay oo iimaan aan siinay oo wajacalnaa lahu nuuran aan u yeelnay, nuurkoo yamshii bihi, nuurka uu ku soconayo, fi naasi, dadka dhexdiisa, kaman qof ma la mid yahay mathaluhu asagu, mathaluhu asagu fi dulumaati, mugdiyaal ku sugan, laysa xaaladuusan ahayn bikhaarijin mid baxaya minhaa mugdiyaalka ka baxaya. Kadalika sidaas baa zuyina lilkaafiriina, gaalada loogu qurxiyey, maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camalfala. Wuxuu leey Ilaahi subxaanahu wa tacaala, labadan qof ma isku mid baa? Mu'minka iyo gaalku sidaan bay kala yihiin. Awaman qof kaana ahaa mayitan, mid dhintay buu ahaa oo kaafir buu ahaan jiray, oo fa axyaynaahu aan noolaynay oo iimaanka aan ku hanuuninay, oo wajacalnaa lahu mankaas aan u yeelnay nuuran iftiin. Waa iimaankee, waa yaqiinta, waa iimaanka, waa caqiidada wanaagsan. Nuurkoo yamshii bihi, nuurka uu ku soconayo, fi naasi, dadka dhexdiisuu ku soconayaayo, iftiinkiisaasa xaqa iyo baadilka iyo waxa xun iyo waxa fiican u kala tusahaya. Kaman qof ma la mid yahay mathaluhu asagu, mathalkan zaa'id ka dhigayna, macnaha huwa baan leenahay. Kaman ma la mid yahay mathaluhu ey huwa asagu fi dulumaati, mugdiyaal ku jira. Qof asagu mugdiyaal ku jira oo shirki iska dhex shabkaxsanaya miyuu la mid yahay? Laysa xaalada bikhaarijin uusan ahayn mid baxaya minhaa mugdiyaalka ka baxaya. Labadaa qof ma sinna, suurtagal ma inay sinaadaan. Kadalika sida iimaanka loogu qurxiyey mu'miniinta, kadalika kamaa zuyina lilmu'miniina, waa ka mu'miniinta sida loogu qurxiyey iimaanuhum, yaa zuyina lilkaafiriina, gaaladana waxaa loo qurxiyey maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Waa ka shayaadiinta ayagana u ziinaysay, waa kaas. Wakadalika sidaasoo kale jacalnaa waxaan yeelnay fii kulli qaryatin, magaalo kasta, akaabira baan yeelnay, kuwo waaweyn, mujrimiihaa baan yeelnay, mujrimiinteedii. Maxaan u yeelnay? Liyamkuruu fiihaa, inay hagarsadaan qaryada dhexdeeda. Wamaa yamkuruuna, mana hagarsanayaan, ilaa bianfusihim, naftooda maahan. Wamaa yashcuruuna, mana oga inay naftooda hagarsanahayaan. Wuxuu leeya Ilaahi subxaanahu wa tacaala, wakadalika, kadalika he kamaa jacalnaa fii Makkata, Maka sidaan u yeelnay sanaadiidaha, kuweedii waaweynaa oo Abujahl iyo maxaanku idhaahay Ubay, maxaanku idhaahay bin Khalaf iyo Umayatu bnu Khalaf iyo maxaanku idhahay Abulahab iyo sanaadiiddii Quraysh, sidaanu Maka u dhex dhignay say u hagarsadaan dadkeeda, saasoo kalean jacalnaa fii kulli qaryatin, qaryo kasta oo nebi aan u dirnay waxaan dhexdeeda yeelnay akaabiro, kuwa waaweyn, kuwa ugu hantida badan, kuwa ugu magaca iyo sumcadda badan, kuwa madaxda ah baa Ilaahay maxaan ku rahay qaryooyinkaa dhex dejinaya. Mujrimiihaa baan yeelnay oo iimaanka aan qaadanayn. Sabab liyamkuruu fiihaa, si qaryadaa ay u hagarsadaan oo makri iyo ay shirqool ugu maleegaan. Shirqoolkana Ilaahay wuxuu leey wamaa yamkuruuna, mana hagarsanayaan, ilaa bianfusihim, naftooda maahan, ayagoo on baa makrigu ku soo laabanaya, ciqaabku ayagu ku dambaynaya. Wamaa yashcuruuna, mana oga in makrigu iyago ku soo laabanayo. Wakadalika kamaa jacalnaa fii Makkata sanaadiidaha, Maka sidaan u yeelnay madaxdeedii waaweyneed, saas baan jacalnaa fii kulli qaryatin, qaryo kasta dhexdeeda waxaan yeelnay akaabira, kuwo waaweyn baan yeelnay. Mar kasta oo nebi Ilaahay soo diro oo magaalo iyo dad Ilaahay nebi u soo diro, kuwa waaweynka oo madaxda ah iimaanka diida, dadka ducafada ah oo reer tabareedkaa ee masaakiintaana iimaanka way qaataan. Markaasay madaxdii dadka waxay u maleegaan shirqool, liyamkuruu, inay hagarsadaan, fiihaa, qaryada dhexdeeda. Saas Ilaahay baa iraadeeyey. Wamaa yamkuruuna, mana hagarsanayaan, ilaa bianfusihim, naftooda maahane. Wamaa yashcuruuna, mana oga. Waidaa jaa'athum, kuwa hadday u timaado, kuwa akaabirta ah, aayatun mucjiza hadday u timaado, qaaluu, waxay yidhaahdaan lan nu'mina, ma rumaynayno, xataa intii nu'taana la siiyo midla maa uutiya, wixii la siiyoo kale, rusulullaahi, ilaahay rusushiisa. Allahu, Ilaahay baa aclamu, cilmi badan. Yaclamu, alla wuxuu og yahay, xaysu meesha yajcalu uu yeelahayo risaalatahu, risaaladiisa. Sayusiibu aladiina, kuwii waxaa ku dhici doona, ajramuu dembaabay, sakaarun, dulli baa ku dhici doona, cinda Allaahi, Ilaahay agtii, wa cadaabun baa ku dhici doona, cadaabkoo shadiidun daran, bimaa kaanuu, ahaanshahooda sababtiis buu ugu dhacayaa, yamkuruuna, kuwa hagarsada ay ahaayeen markay adduunyada joogeen. Wuxuu leey Ilaahi subxaanahu wa tacaala waidaa jaa'athum, akaabirtaa hadday u timaado, aayatun, aayad hadday u timaado, qaaluu, waxay yidhaahdaan lan nu'mina xataa nu'taa mila maa uutiya rasuulullah, ma rumaynayno ilaa annagana wax naloo waxyooda maahan. Maxaa ninkan keligii wax loogu waxyooda? Waa kaas, annaga maa naloo waxyooda. Abujahl baa odhan jiray baa layidhi, annaga iyo reer Bani Cabdimanaaf waan tartannay buy, sharafkaanu ku tartannay, annagaa sharaf badan, annagaa sharaf badan, annagaa sharaf badan. Xataa idaa kunnaa ka farasay rihaanin buy, markaan noqonnay laba faras oo inta tartamay isla dhacay markaan noqonnay, qaaluu, waxay yidhaahdeen minaa nebiyun yuuxaa bay yidhahdeen, annaga nebi loo waxyoodaa naga mida, walaa na qancayn buu yidhi, raallina noqon mayno ilaa annagana waxyigaasoo kalena la siiya mooye. Haddii kale waxaa imaanaysa tartankii ina lakaga raaya imaanaysa. Awal niman waxaan ahay oo tartamahaya oo waxaan noqonnay ka farasay rihaanin, laba faras oo lagu sharatamay tartankooda oo isla dhacay baan noqonnay buu. Markaasay yidhahdeen minaa nebiyun yuuxaa, taas miyaan qaadan karnaa? Suurtagal ma. Markaasuu Ilahay wuxuu leey waidaa jaa'athum, hadday u timaaddo, aayatun mucjiza hadday u timaaddo akaabirtaas, qaaluu, waxay yidhaahdaan lan nu'mina, ma rumaynayno, xataa nu'taa, intiina laka siiyo, naxnu annaga, midla maa kii uutiya la siiyey rusulullaahi, Ilaahay rusushiisa wixii la siiyoo kale oo annagana nolo waxyoodo. Allahu aclamu, Ilaahay baa cilmi badan, xaythu yajcalu, yaclamu, alla wuxuu og yahay, xaythu meesha yajcalu uu yeelayo risaalatahu, risaaladiisa, qofka uu u dhiibahayo, cidda uu ka soo saarayo, deegaanka uu ka soo saarayo, Ilahay asagaa og. Sayusiibu aladiina, kuwii waxaa ku dhici doona, ajramuu dembaabay, waa kuwa sidan yidhi lan nu'mina xataa nu'taa midla maa uutiya rasuulullah, sakaarun, dulli baa ku dhici doona. Hadda qabweynin bay wadaan iyo isla weynin iyo annagana maa saasna la yidhaahdo, laakiin dulli baa ku dhici doona cind Allahi, Ilahay agtii buu ku dhici doonaa, ama dulligaasoo cind Allahi, Ilahay agtii ahaaday, macnaha qiyaamada ahaaday. Wa cadaabun baa ku dhici doona oo dulligaas ka dheeraada, cadaabkoo shadiidun daran, adduun iyo aakhiraba, bimaa kaanuu, ahaanshahooda sababtii buu ugu dhacaya, yamkuruuna, kuwa diinka hagarsada ay ahaayeen. Faman qofkii yuriid illaahu, alla uu doono, An yahdiyahu, inuu hanuuniyo, yashrax, Ilaahay waa furaa, sadrahu, laabtiisa, lilislaami baa Ilaahay u furaa. Waman yurid, qofkii Ilaahay doono, an yudilahu, inuu baadiyeeyana, yajcal, Ilaahay wuxuu ka yeelaa, sadrahu, xabadkiisa, dayiqan, ciriiri, dayiqaasoo xarajan, jiq ah, kaanamaa waxaa moodaa yasacadu inuu isku kalifahayo inuu fuulo, kaanamaa waxaa moodaa yasacadu inuu isku kalifahayo inuu fuulo fi samaa'i, samada. Kadalika sidaasoo kale yajcalullaahu, Ilaahay u yeelayaa, alrijsa, cadaabka, cala aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynayn. Wahaadaa kana siraadu rabbika, Rabbigaas waddadiisii wey, mustaqiiman xaalu yahay midkii toosan. Qad fasalna alaayaati, aayadihii baan faahfaahinay, liqowmin baan u faahfaahinay, qoomkoo yadakaruuna waansamahaya. Lahum, qoomkaa waxaa u sugnaaday daarusalaami, nabadgelyada daarteeda, cinda rabbihim, Rabbigood agtii bay ugu sugnaatay. Wa huwa Rabbigood weliyuhum, midka u hilinaya wey, naasirkooda wey. Bimaa kii sababtiis buu ugu hiilinaya, ama bimaa kii sababtii bay daarusalaami ugu sugnaatay, kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Wuxuu leeya Ilaahi subxaanahu wa tacaala: faman qofkii yuriidillaahu, Alla uu doono, an yahdiyahu, mankaa inuu hanuuniyo, yashrax, Ilaahay waa furaa, sadrahu, laabtiisa, lilislaami baa Ilaahay u waasiciya, xabadkiisa Ilahay wuxuu ka dhigaa mid aqbala iimaanka qofka Ilahay hanuun la doono. Waman yurid, qofkii Ilaahay doono, an yudilahu, ilaa Ilahay asagaa baadiyeentana asagaa doona, iimaankana asagaa doona. Waman yurid, qofkii Ilaahay doono, an yudilahu, mankaa Alla inuu baadiyeeyo, yajcal, Alla wuxuu ka dhigaa, sadrahu, xabadkiisa, dayiqan, cidhiiri baa Ilahay ka dhigaa. Weliba cidhiirigu waa kala daran yahaye, cidhiirigaasoo xarajan, jiq ah, meel jiq ahoo wax la marsiin karaa ayna jirin. Kaannamaa waxaa moodaa yasacadu inuu isku kalifahayo fuulid oo fi samaai, samada uu fuulo. Qof waxaad moodaa inuu samada fuulo isku mashaqaynayo, isku kalifayo. Samada haddaa koor u aadid, ma ogtahay hawadanoo kale ma haysatid. Hawo waxaad tegaysaa inaad dhex jeexdaa ay kugu noqonayso ciriiri. Hawo inaad dhex jeexdid ay ciriiri kugu noqonaysa baad tegaysa. Marka qofkaani wuxuu la mid yahay markii iimaanka loogu yeerayo oo iimaanka qaadan la leeyahay, kaannamaa yasacadu fi samaa, sidii qof isku kalifaya samada inuu fuulo oo iska doondoonayo laakiin aan fuuli karin. Maxaa keenay? Ilaahay baa xabadkiisa muxuu ka dhigay? Dayiqan xarajan, ciriiri oo jiq ah. Kadalika sidaasoo kalea yajcalu llahu, Ilaahay, arrijsa, cadaabka u yeelaa, cala aladiina kuwii korkooda laa yu'minuuna aan rumaynayn, kuwaan iimaanka lahayn saasaa Ilaahay u saaraa ciqaabka iyo cadaabka. Wahaadaa kan kee kan xikmadda Ilaahay ay keentay oo ah qofku hanuun la doonana xabadkiisa inuu u furo islaamnimada, qofkii kalena xabadkiisa uu jiq ka dhigo ciriiriya. Kaasi siraadu rabbika, Rabbigaa waddadii uu jideeyey, mustaqiiman xaalu yahay siraadkaa mid toosan. Qad fasalna alaayaati, aayadihii waan faahfaahinay buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala, liqowmin baan u faahfaahinay, qoomkoo yadakaruuna waansamahaya oo aayadaha kuwaana qaadanaya. Lahum, qoomkaa waxaa u sugnaaday daarusalaami, nabadgelyada daarteedii, waa jannada. Daarusalaam bay leeyihin, min kulli aafatin looga nabadgelayo. Waa ka cinda rabbihim, Rabbigood agtii bay ugu sugnaatay daarusalaamkaas. Wa huwa Rabbigood weliyuhum, kuwaas liqowmin yadakaruunada weeye oo daarusalaamka Ilaahay uu siiyey, weliyuhum, Ilaahay midka u hilinayo acdaa'dooda uga hilinayo. Bimaa kii sababtii buuna ugu hilinaya, kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, macnaha biacmaalihim, acmaashooday ku mutaysteen, ama bimaa kaanuu baa daarusalaamku ugu sugnaatay, wixii kii sababtiisii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Wa yowma yaxshuruhum jamiican. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab, ilayhi marjic walmaab.